Khaliifkii Cumar bin Cabdicasiis ayaa maalin gabar yar oo uu dhalay usoo gashay iyadoo ooyeysa. Waxay ahayd maalin ciida, dadka dhanna ay faraxsan yihiin. Wuxuu weydiiyey, "Maxaad la ooyeysaa?" Waxay tidhi, "Carruurta dhani maanta way wada ciidayaan, waxayna gashan yihiin dhar cusub. Anigoo ah gabadhii uu madaxweynaha muslimiintu dhalayna waxaan gashanahay dhar duug ah." Hadalkii gabadha yar ayaa Cumar bin Cabdicasiis saameeyey. Isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay dhanka baytulmaalka muslimiinta. Qasnad hayihii ayuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad i siiso mushaarkayga bisha soo socota." Qasnajigii ayaa yidhi, "Waan ku siinayaa, laakiinse shardi ayaa ku xiran. Waxaad ii damaanad qaadaa inaad noolaanayso bisha soo socota si mushaarkeeda aan kugu hormariyo." Cumar bin Cabdicasiis ayaa gurigiisa kusoo laabtay isagoo wax lacag ah wadin. Carruurtiisii ayuu la hadlay oo ku yidhi, "Ma sabraysaan si aynu dhammaanteen jannada u galno idamka Alle, mise lacag xaaraan ah oo aydaan xaq u lahayn ayaan idiin soo qaadaa si aynu naarta u galno dhammaanteen?" Waxay ku jawaabeen, "Waan sabraynaa aabbo, way fiicnaan lahayd inaan maanta haysan lahayn madaxweyne sida Cumar bin Cabdicasiis oo kale ah, wasiir maaliyadeed oo sida qasnajigaas oo kale ah, carruur sida carruurtii Cumar bin Cabdicasiis oo kale ah."